Kii kaa horreeyna, ninkii horreeyna wuxuu yidhi, mataqaanaa, Somaliland, mataqaanaa, Yuhuud baad u yeedhateen oo Islaamkoo dhan neceb. Weerar iyo Israa'iil sida adduunkoo dhan baa neceb, Islaamkoo dhan baa necebnahay. Aan ahayn oo Carab ahaan arrimahooda iyo siyaasadooda. Waaladan Carab oo dhan ayaa la saaxiiba, safaarada ku haysta. Turki baa ku haysta. Masar baa ku haysata. Oo maxaa more than 30 years safaarado ka furan yihiin oo everything dhexdooda ka shaqeeyaan. Annaga mataayada tooshash baa ka ifaysa. Annagu da Carab iyo danahooga ilaalin mayno. Ila Ilaahay baa ni dilay oo dunida waqti yar oo kooban ayaa la nool yahay. Adeer, Somaliland indhahay furatay, dunida dhinac ka raacday, hanagu habsaamina. Waxaadna leedahay Israa'iil baa annagaa noogu xuuqinaysaa. Adeer, 35 sano garaadka iyo caqliga aan bannaanka ku taagnayn and the rest of Somalia aan halkaan naantigii kaga dhacnay hoggaanka ugu go'ay een annagu intaa bannaanka joogsanaanu Somaliland dhisana, ciidan yeelane, lacag yeelane, very unique aan ka noqonnay, ka duwan Bariga Africa. Caqligaasi ayaanu Israa'iil kula saaxiibanaa, aanu kula jaan qaadaynaa, dunidana aanu ku dhex gelaynaa. Adiga 35 years halkaan kaga nimnay, ma caqliyadaas annaga wax noo sheegaysa? African iyo adiga iminka midku Divoire ka yimiday iyo Guinea Bissau ka yimiday iyo Central Africa from Bangui ka yimiday iyo Liverpool baa gaar kaa haya oo chapter 7 baa lagu haystaa, oo maanta u dambeysay madaxweynayaashaada isku qaylaan ku leeyihiin waxaa noo dana inaan taandhadii laisku kaayash keeno oo ninna loo doorto. Is very sad to say that, laakiin adeer, Somaliland ku daba habsaamin. Adeer, aad baan ni salaam, waqtina waan iga qaadi maayo. Aad baan ilmaadeer ni salaam. One love Somaliland baan leeyahay.
Aad iyo aad baa MCI.
Aad iyo aad.
Suldaan.
Ku soco.
Haddii cid kale degdegsan tahay waa iga hormari karaan. Haddii kale horta nima yahow, miyay jiraan cid qaadanaysa rabtaa inay ama rabta inay iga hormarto?
Aniga waxaa laba kelmadood baan oran, anigu waan ka degi lahaa.
Sii daaway siida.
Horta technically integrity wadan ayay Somaliland rabtaa inay ilaaliso. Anigu aragtiyahan dadku faafinayaan oo dhan kuma raacsan, sababtoo ah difaaca wadan labada Kuriya waxa weeyaan dad wada dhashay, ehela, family ah. It doesn't make those kind of things inaynu noqono dad ee tight ah. Ummaddan waxay u soo shaqo tagtay 35 sano wadankan ay ku haysatay, waxay rabto ay ka samaysanaysay miningka ay kompresoradii SNM 1988 loogu yimid halkan, ayagoo wadankan dahab laga gurto, Sacuudiga la siiyo, Carabta laga baado oo wax walba ayagana shidaal bilaasha la siiyo. Maantana dadkoodana way humiliate gareyn, way baabiyeen, wax kastay ku sameeyeen. Maantana inay xataa nitrogen ku bam ku dhuftaan hadday helayaan Muqdisho way samayn lahayd, Hargeysa. You guys, you need to know that. Waa inaad taa ogaataan. Marka walaalnimada iyo waxan aad dadka ku ababinaysaan horta meesha ma yaalaan. Waxa keliya to yaalla waa strict policy, waa in dalkan Somaliland la yidhaha wadajirkiisa iyo ilaalintiisa iyo barashadiisa cadowga aynu leenahay, tilmaantiisa, tallaabo ka qaadistiisa, intaas ay meel inoo taalo. Maanta waad ogtahay EVC waxbay banaanada la taagan yihiin. Specific agenda waa inaynu ka yeelanaa Arabian sigan ay wax u marayaan aynu inagu fadhino. Waa inaan adduunyada waxaynu Israa'iil iyo partnership kalaynu leenahay iyo Taiwan iyo wixii kale imika inoo imanaya intaba ayna siiyaan access aynu ugu diidno inuu markab ay leeyihiin halkaas soo maro. Cunaha waa inaynu qabano. Sababta maaha cadho, it's not about in hatred speech iyo waxaasoo dhan. Dadkani dad noloshaadaba doonaya maaha. Colaadda ilmaha yar lagu abaabinayo, akademiyadooda waxa ka socda, meelaha researchka lagu samaynayo waxay ka soo bandhigaan. 35 sano ay Carab la hortaagnaayeen nacayb inay inaga inoo geliyaan. Inagas dhowr baynu ka adeeganay oo Ilaahay naga siiya wax walba. Israa'iil aqoonsiga aynu la leenahay ayay ka hadlayaan. Colaadda ku jirtaa waa inta iyagu ya, laakiin yay la leeyihiin cidaan Ilaahayba ugu talagelin in la xidhiidho. Waa niman cilmaaniyiina oo dhagaxan cad, waa Chineska ayay partnership leeyihiin. Muslimka mataqaanaa wuxuu ku sameeyo soontaa loo diidaa, waa la cadaaba, dumarkooda makaanka ayagoo nool laga soo saara. Marka hadalka badin maayo, wax keliya haddan kaga tegaya: war meeshan dad kaama xigaan, Qof kastoo Somalilandowna dalkaaga difaaciisa iyo weliba kuwa halkan inoo jooga inaynu la xisaabtano ayaa muhiima. Annaga qofka Muqdisho jooga Somalilanderka waxba nagama gelin ee dalkiisii ka cararay meeshaa galay, laakiin kuwooda halkan inoo yimaada iyo kambaniyadooda iyo wax walba, we don't have to accept a way oo ay communique inagu leeyihiin ama dhexdeena ku joogaan ama cidi in ayaga ka tirsan. Maalintuu madaxweyne Siilaanyo Berbera tegayna oo uu Madoobe halkaa ka sheegayna, waan dhegaysanayay, aad bay ii danaqday, sababtoo ah we are a country. So iyaga noloshooda iyo dadkooda siday u baabiyeen iyo qaxoontiyada iyo waxay fragmentedka ummadooda ay ka dhigteen kala yaacay, inagu dee coverage uma samaynana. Ayaguna halkan mas intaynu ababsanay halkan inoo soo taagan maaha. Maalintii dhaweyd Laascaanood wixii ka dhacay, most of it ayaga ka mas-uula. Ma bahal khatara oo abguriya ayaa doonaysaan dadku inay dhabta ku haystaan? No.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadalka waan ka baxay. Caawa.
Waar Waan imi, aad baan idiin salaamayaa.
Waar wa calaykum Asalaame.
Waan maqnaa. Waan maqnaa.
Soo dhawow Shalom. Marow soo dhawow.
Aad iyo aad Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ilaa adaanu kusoo dhaweyna, ilaa adaa noo yimid hadde, ilaa adaa hadda noo yimid.
Haa, waa maqnaa, anigu waa maqnaa, shaqa bahalka kuma lahayn, galabta waa ka maqnaa. Marka soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa.
Asma odaga Cabdillahi baa si wacan u maamulay, si wacan u maamulayay.
Waa run, markii Maxamed uu yidhi waan
Odaga MCI maanta oo dhan buu shalay mare sugayey. Odaga MCI hadalka waxoogaa si maanta dhan waa sugayey, dhowr nin buu u daayey.
Maya, waa idin siinaya hadalka, waa idin siinaya, laakiin waxaan doonayaa dee doodihii iyo barnaamijyadeen meesha ugu talagalay mise waa iska wadnaayoo hebelow hebelow baynu wadnaa. Ee doodo iyo barnaamijyaan doonayaana inaan meesha dee kaga hadlo intaa oo dee topicyadii aan meeshan dee aan usoo dhigay iyo inaan ka hadlaan doonaya arrimaha. Arrimo badan oo dee ay maaragtay howlahani ka qarxeen baa jira oo runtii muhiima in runtii dee laga hadlo oo dadka dee maaragtay. Dhammaantiin waa idin salaamaya, doctoorka iyo dhammaan Beegsi baan halka uga jeedaa, Igal sidoo kale, Cabdulaahi Abukor, Maxamed MC, Maxamed ka kale. Dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhowaadana.
War cusub, war cusub maxaad noo haysaa? Dhegada waxaasoo safarkii madaxweynaha. Yeah.
Waxaa horta dee kolleyba arrimahani ay ka qarxayaan oo dadku ay ka qarxayaan. Idaacadda BBC da ayaa waxay soo dhigtay runtii Soomaaliya maxay waa tan so BBC da, ta BBC da maaragtay Soomaaliga ah waa taas ayaa soo gelisay. Waxay soo gelisay Soomaaliya maxaa Imaaraadku dhiig karka ugu kiciyaa. Doodan galabta ku bilaabay runtii oo dee haddeer ilaa iyo waktigan ay soconaysay oo dee hadalkuba ka bilaabmay runtii, toobigii hadalku ka bilaabmay annagii iyo Maxamed iyo halka ku falanqaynay markii ugu horreysay, nimankaasina markii dambe noo yimaadeen, dabadeedna ay yidhaahdeen waa arrintu halkaa ka bilaabantay. Ee kolley Soomaaliya maxaa Imaaraadku dhiigkarka ugu kiciyaa oo mar walba isagu dhiigkarka ugu kiciyaa? Ee runtii horta aada uga xanaaqeen Imaaraadkaas oo isaga laftiisu haddeerto caasimadda dee Hargeysa isaguna yidhi mool baan ka dhisayaa 50 dabaqaan ka dhisayaa. Nimankan iyo Imaaraadkana dee runtii way kala xanaaqaan. BBC diina way soo gelisay. Waxaan idhi BBC di waxay soo gelisay
Hoteelka weyn Afrika iyo moolka ugu weyn buu noqonayaa.
Imaaraadka
Saa ma la socotaa?
Iikaadi. BBC du waxay soo gelisay niyahow Imaaraadku horta mar walba muxuu dhiig karka iyo sonkorta ugu kiciyaa Soomaaliya markay yar qabowdaba. Taas macnaheedu madaxweynihii wuu baxay, safar buu baxay. Kolley intaan ka ognahay safar buu u baxay. Cafwan, raalli ahaada. Safar buu u baxay, howlo waaweynna kolley de way soo socdaan sidaan filayno. Madaxweynuhu dee siduu horeba inuugu sheegay, inagu kama hor dhacayno.
Oo dee howlo waaweyn waa soo socdaan. Runtii nimankaasi marka Somaliland xaggeeda wax yar u dhaqaaqaan, waxaad arkaysaa niyo runtii iyagoo ka cadhaysan dhalinyaradu, iyagoo oo hadafkooda iyo mowqifkoodaba runtii baad arkaysaa iyagoo oo camaaciir ku jabsan yahay baad arkaysaa. Waa wixii Somaliland u kordha. Runtii mana garanayo anigu runtii, waan baadhay, waan garan waayey. Laakiin aniga waxay ila noqotay in ay tahay in arrintan Somaliland macnaha halkaa ha iska taagnaato, halkeeda ha joogto, laakiin cid kale iyay la xidhiidh la samayn, cid kale iyay meeshaa dhaafin, micnaha sidii neef meel ugu xidhan oo kale. Waa caqliyad aan aada ula yaabay. Lama yaabayo dhalinyarada meelahan ka hadla, lama yaabayo dhalinyarada meelahan ka hadla, kolley anigu lama yaabo. Runtii waabaan waxaan dhahdaa waa runtood, waaba u garaabaa, sababtoo ah haddii mas-uulkoodii uu dhalinyaradii sidaa ugu sheekaynayo, uu leeyahay anigaa geed ku soo xidhaya, oo isaga aaminsan yihiin oo dee geed inuu ku soo xidhaya aaminsan yihiin, inuu isagoo oo ordaya kuu soo galo haddaad tidhaahdid maanta baloodh baa laygu deeqay in lay dhiso, sowtu mas-uulkayagu noo sheegay maaha buu leeyahay. Ya sidaa wax uga soo noqdeen mas-uulkayagii iyo dadkii mas-uulka naga ahaa waxay noo sheegeen inay halkaa ku soo xidhayaan, halkaa ku qafilayaan, korka kaga ilaalinayaan. Dadkaas waa dad macnaha waalan, meeshay doonaan bay qabanayaan. Marka waxa weeyaan halkaasaa lagu haynaya, lagu ilaalinaya oo bartaaha lagu hayo. Waa dadka dhalinyarada hadda jiilka hadda jira waxyaabaha lagu shubay weeyaan. Dhalinyaradana runtii waa waxyaabaha ay qolyaha kale kaga faa'iidaystaan, dadkuna inay markiiba iska maaragtay noqdaan, dadku hadalka markaba qaataan oo si fudud hadalka lagugu shubo. Waa dhibaatooyinka baan filayaa dee ay keeneen dagaalada iyo dee dhib dagaalada aafeeyey. Waayo daraasad qola caafimaad ay sameeyeen baa waxay ku soo qaateen waddamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxay yidhahdeen 10-ka qof ee meel jooga Soomaaliya iyo waddamo kale oo badan oo dagaalla ka dhaceen oo in badan ay ka socdeen, Afghanistan iyo dhul iyo waxbay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen 10-ka qof ee meel wada taagan markaad u timaadid, saddex ka mida waa caadi, toddobada kale normally maba aha maskaxdoodu, because mid isagoo meel iska fadhiya qof hortiisa lagu googooyey, mid isagoo iska fadhiya reerkoodii iyo wixiiba ee waxa weeye madfac ku dhacay, mid kale waxa weeye dadkan normally ma aha baa liyi. Oo macnaha waa dee dhibaatooyinka inta badan ay dadku ay ka dhacayeen. Waayo dhiig wuxuu la noqonayaa wax yar iska sahla oo dee dhiigga iyo waxa iyo waad aragtay oo hadda ka hor baan wiil aan waddanka wada joogna ayaa tegey. Markaasuu muddo dheerna wuu ka maqnaa. Markaasaan ku yidhi, ka warran meeshii? Markaasuu niyo anigoo naftu haysun baan soo baxo. Dadkaas runtii buu yidhi way bahaloobeen. Hadda deegaamadu ka soo jeedaa isagu garoo. Wuxuu yidhi meel baa maqaaxi baa wax ka dhacayaan. Wuxuu yidhi dhinacan iyo dhinaca inta la xidhoba, inta meesha kuraasta intii jajabtay la tuuro ayaa meeshii dhiigga la maydhaya, halkii baaba lagu sheehayaa buu yidhi. Isla meeshii haddeerto wax ka dhaceen, hawlna caadi sidii baa wax walba u socdaan. Meeshii oo dhiigleba oo biyihii lagu shubay oo baa haddana wixii dee jajabayna waa la tuuraya, wixii kale iyo dee wixii dumayna waa waxa weeyaan dhinacaasaa looga durkaya. Marka maxaa keenay? Waa dagaalada badan iyo dadkii oo de waxaanay ka bateen oo normally ay maskaxiyan ula qabsadeen oo aanay waxan dee de wax dhibaato aanu u arag, oo hadduu la yidhaahdo waxaa gal uu madax madax u gelayo.
Waa dhibaatooyinka moogtay ay dagaaladu iyo waxaasi ka tagaan, waa aafooyinka. Marka runtii waa aafo waxyaabahaasi, waana aafo dunida ka jirta oo dee ma odhan karo Soomaaliya, laakiin waa daraasad la sameeyey oo dunida wadamo badan oo sidaas dagaaladu ay u ragaadiyeen oo ka mid ah. Marka runtii anigu dhalinyarada meelahan waan u caqli celinaa runtii, oo bal waan dhegeysanaa, oo qofka fikirkiisa waa la dhegeystaa. Bal qofka marka hore waa la dhegeystaa, micnaha hadalka waxa uu ku odhanay uu leeyahay bal horta dhuux, oo bal micnaha iyo ujeedada iyo wuxuu qofku leeyahay markaad dhuuxdid oo aad ogaatid ayaa markaa qofka lala hadlaa. Ma adigoo markaa de micnaha qofka dee qofka dee loo sheegaa oo la yidhaahdaa marxaladan wanaagsanayn weeye runtii, waana dee lagu habaabinayaa oo runtii ilma dee.
Hore dhe waa idin salaamay. Maxaad qolka ma adigiiba fida kaa sare ka ah dadku ya.
Marka runtii soo dhowaada, maya waa idin siinayaa. Doodan idinka dabageynaya waxyaabaha ka mid a waxaa jira oo kale nimankii koofiyad yarta ahaa oo iyagu laftoodu nin kale oo siyaasi ah oo diblomaasi ah u soo magacaabay waddamada oo waddamada kristanka ah. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu nin caraba weliba yahay, waa nin carabaa la yidhi kolley oo loo magacaabay baa jira arrinta. Runtii halkaasaynu kaga tegaynaa wixii hore ee dhalinyarada iyo doodahaas kale waa ka baxaynaa, because waktigood iyana ma joogaan dadkaasi. Waktiga ay dee dhalinyaradu joogto waa la wada kaftami karaa, waana la wada hadli karaa, dhibaato ma laha. Meeshan waa iska social media, qof waliba mobilkiisuu daba fadhiyaa, laakiin si caqliyana in loo wada hadlana runtii anigu waan jecelahay, oo dee bal caadi qofka fikirkiisa iyo caqligiisa in lays dhegeysto waa habboon tahay oo de caadi. Markaa qofka waxa ku jira iyo adigu waxa ku jiraad qofka ogaan kartaa markaad dhegeysatid adiga laftaadu. Because haddii aad laakiin kelmad markuu yidhahdo kelmad ku celisid, runtii waxba ma kala faa'iidaysaan. Adiga laftaadu waxba kama faa'iidin, oo qaylo wasla adna wixii uu dee odhan lahaaba waad ku abudhay.
Waayahay.
Markaa runtii dadka reer Somaliland runtii qofku markuu hadlo way ku soo haadayaan, isla markaba waxay odhanayaan taas iyo taas iyo saasay saasay ahayd. Oo waxa weeye war ninkani intii reer Somaliland dee ay dimuqraadiyadda iyo dee waxa uu dee ay ku tallaabsadeen ee dee waxaasoo ay gaadhayaan in qof iyo cod inay gaadhaan, weli qofka dee nimanka dee weli heerkaa ma gaadhin. Marka iyaga laftoodu waa la dhegeystaa dadka, wixii idinka soo baxa ayaa markaa horta markaasaa wixii kaaga soo baxa la daraasadeeya. Wixii kaa adiga kaa anfacayana waa kaa anfacay, waxaan kaa anficina waa horaa looga socdaa. Marka dadka reer Somalilandna runtii markaba way isu soo maqiiqayaa, ayeydaba madaxa laga jarayay kana ama sidan iyo looma baahnayo, laakiin waxaa loo baahan yahay si caqliyaysan in loo wada hadlo oo dadka dee la dhegeysto. Wax iska celin meeshan ma jirto, qof waliba taleefonkiisu daba fadhiya runtii.
Asalaamu calaykum, ku soco.
Afac qaran oo maad ku socon mise anaa kula hadlaa?
Ku soconaya. Horta marka koowaad waxaan ku soconayaa Falastiin. Falastiin baan ku soconayaa. Falastiin waxa weye waa meel yar xun oo ciilan, afarta jaana jaha ka xidhan. Maanta dadkeedii harakooga cunaan aanay xaf. Walaahi, walaahi, bilaahi, tallaahi, bariiskaa maraya $200 xaafkiira, ma fahanti? Gebigiisuba xataa wallaahi markaan dhaqdhaqaaqa sameeye, maalintaan dhaqdhaqaaqa sameeyo, saasuu ooyaa kan guddoomiyaha meesha ka ah degmada Firdhiye. Firdhiye wallaahi saasuu ooyaa guddoomiyaha degmada Laascaanada Firdhiye Somaliland, saasuu ooyaa wallaahi. Way nagu soo maqan yihiin. Xasanow raalle, Xasanow naga eeg beesha caalamka, waxaan ogeysiinaynaa hadda waxna hadda maxaabiistana wuu naga haystaa, moogta, ma fahantay? Maxaabiistana waqtigeeda iyo Iyo xilliga noqoto waan soo furanaynaa insha Allahu tacaala.